Inta wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij ku saabsan safarka kooxda qurbajoogta ee Soomaaliya oo ahayd markii ugu horreysay halkan yimaadaan. Haddaba maxay ka barteen, siduusuu ahaa safarkii Soomaaliya kooxdii ka timid wadamo badan oo Yurub ah ilaa qaaradda Afrika?
Magaalada Muqdisho waxaa 17-kii Oktoobar 2018 soo gaaray koox qurbajoog Soomaaliyeed, waxayna ka kala yimaadeen wadamada Ingiriiska, Kanada, Sweden, Norway, Amerika iyo Kenya, waxayna iskugu jireen kuwo markii ugu horreysay dalkooda hooyo la keenay iyo kuwo ka maqnaa muddo badan. Waxaana caasimadda ku soo dhaweeyey madax ka tirsan dowladda iyo bahda ciyaaraha gudaha.
Horta aad u faraxsanahay oo 30 sano aan ka maqnaay oo wadankii maanta oo aad iyo aad isbedelay oo qurux badan ka muuqato. Kulley aniga farxada maanta aan la joogi la'ahay waa dareemi kartiin idinkaba. Kulley aniga wax igu cusub maaha, waxaan dareemayna shalay macnaha aan ka tagay camal ila naqatay. Kulley dadkana dadka wax badan nooga sheegaan macnaha inay wadanka dhibaata ka dhacday wax badan, laakiin maanta qurux uga jeedaa wadankii, caafimaad inuu qurux badan uga jeedaa.
Shalay qofkaad tiraahdo magaalada Muqdisho aan u socda ama waa imaana, ama isagoo sida walaalkay Daawud Axmed Dheer Canada ama London ama meel kale, xoogaa fikradda waa isku khilaafayseen. Laakiin maanta waxaa aaminsanahay walaalkay Cabdullahi Maxamed Cali Shigo, guddoomiye Dhumaayo, iyo kooxdiisa iyo dhalinyaradaba inay fikrad ka duwan qabaan. Intaasna waxaa aaminsanahay waa guulo adiga gaartay, guulo aniga gaaray.
Waxaa u imaanay ilmaha qurba joogta in ay wadankooda ay bartaan, ay isdhexgalaan si ay uga faa'iidaystaan, maadaama wadankooda ay weligood arkin. Arrinta ugu weyn arrintaas ahayd iyo arrin ah in ay soo bandhigaan xirfaddu Ilaahay siiyey ay kubadda cagta.
Warabaan dhahay cuntada freshka ah cunteen, ma aaminsan tahaan dhahay in hilibka aa cunaysid saakee la qale? Wuu yaabiye because anaga xagga waxay cunaan week ama bil hilib frinjeerka ku jire. Marka anaga ku dhahayna diaspora waa matala, marna gobolka Banaadir matala. Marka aada ugu faraxsanahay inay wadankooda imaadaan, bruto markay ku noqdaanne ay dhahaan Soomaaliya waxaa ka sheegayseen ma jirto, because message oo gudbina. Halka wiil wuxuu saaxiib la yahay wiilal kaleento oo cadaan ah oo madow ah oo ajaanib ah. Messagekay u gudbinayaana wadankeena waxa laga sheegayo ma ahee wadankeena waa saaniisaan oo anagaa tagno kusoo cayaarnay. Marka waxay noo tahay message aada u qurux badan, aadan usoo dhaweyneynaa.
Waxaan leenahay soo dhawaada marka hore kooxda. Waxaan leenahay soo dhawaadaano magaalada Xamar, caasimadda Soomaaliya, ku soo dhawaada gacmo furan. Soo sheega walaalkay wuxuu filayay iyo wuxuu la kulmay intaba waa markhaati oo indhihiisa oo ku arka waaye, iyo hadhowtiina inuu gudbi doono fariinta noocaas ah.
Arrin fiican waarto inaan u baxno wiilasha oo walaalaheen oo wadanka joogaan, anaga oo haddana walaalahooda oo dibaddani oo ku noolnahay kuwada kusoo kornay, inaan isku baxno waxay u fiican tahay. Waa labadina noo fiican tahay, waa isbaranaynaa, waana isdhexgalaynaa.
Maanta dad baan isku dayay inay sameeyaan barnaamijkan qiimaha badan oo ah in la keeno qurba joogan, ay yimaadaan dalkooda, fahmaan, walaalo yeeshaan, isdhexgalaan. Halkaasna waxaa ka imaana isdhexgal wanaagsan.
19-kii Oktoobar 2018 waxay caasimadda Muqdisho kulankoodii koowaad ee ciyaaraha saaxiibtinimo ee loo qorsheeyey kula dheeleen kooxda Elman oo ka mid ah kooxaha horyaalka Soomaaliya Premier League. Inkastoo ciyaartaas wiilasha qurbajoogta looga adkaaday 4-0, haddana waxay soo bandhigeen ciyaar aada u wanaagsan oo ku dheehan tikitaka ama baaska gaaban oo ay ku caan yihiin naadiyada waaweyn ee ka dhisan Yurub.
Dareenkay lama soo koobi karo. Wadankii hooya imaanay, waanu ku faraxsannahay.
Waxaa ka rabna buuxaa booni Soomaaliya wax ka bedelno. Hadda elo maanta booni bilaaw dhan bugay bilaabeen. Marka arkeen anaga boo dhulka dhigeen, markasta dhulka dhigeen, iyagana wax isku inay dhulka nala dhigaan. So markii dambe dhulka nala dhigaan, laakiin waxaa soo baxay neeftooda soo baxay muhiimadda, maadaama la qabsadeen jawiga. Laakiin iyagana wax isku dayeen booni bug inay soconaynin oo anaga u qabanayno. Iyagana markii dambe boonigii la qabsadeen. Marka waxaa aaminsanahay booni Soomaaliya haddii maalin kasta lagu wado dhulka loo dhigo, teamka dhan inay khatar noqon doonaan.
Waan ku faraxsanahay walaalaheen Soomaaliyeed u baxna horta banooni oo banooni fiican soo bandhigna maanta iyo taageero badan imaaday.
Isdhexgalku waxaa weye wax badan, xitaa wax kala faa'iidaysiga, xataa ciyaartooyda Soomaalida qurbaha joogto waxay xataa hami u yeelanayaan inay ka qayb qaataan tartanka si ay u qayb qaataan. So waxaan dhihi karaa waa bilow wanaagsan. Runaantii xiriirka Soomaalida nooga mahad celinaa diyaarintan iyo barnaamijyadan. Waxaan leeyahay intan ha laga badiyo kooxuhu meeshay halka ahaan lahayn ha laga sii badiyo oo ha laga dhigo as just group camal ha laga dhigo, si oo macnihii dhalinyaradu ay u helaan fursado kala duwan iyo isdhexgal badan iyo isfaham iyo isbarasho ay u dhalato.
Waxaan aad ugu mahad celinaynaa kooxaha oo wadankan ka dhisan oo Serie A-da ah. Ayagana waxaan ka faa'iidnay, annagana waxay naga faa'iidi doonaa insha Allah, sababtoo waxaa waaye muraayadan wax badanaa laga bartay. Ciyaalkan waxaa waaye oo qurbaha ku dhashay Muraayadda styleka say u dheeshay u dheelaan.
Wanaagga inaan dadka tusno inaan anaga booni fiican dheeleyno, booni qurux badan dheeleyno, oo dadka difoosyaasha most of them quality football ay arteen.
Macallimiinta guud ahaan kuwa gudaha jooga waad aragtay Elman siday u ciyaarayeen. Waa tiim dhisan oo runtii aan ku faani karno. Waxaan ku ammaanayaa ciyaartoyda Soomaaliyeed ee maantay meel walba ka yimid ciyaarta wanaagay sameeyeen iyo macallimiintii bahda isboortiga oo dal iyo dibadba ilmihii gacanta ku hayo.
21-kii Oktoobar 2018, agaasimaha hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda federaalka Korneel Maxamed Aadan Koofi ayaa kulan isbarasho la qaatay kooxda qurbo joogta, waxaana kulanka ka qayb galay madaxda kooxda hogaaminaysa iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda, isagoo sheegay in sanadaha soo aadan ay sugi doonaan kooxdan si dhalinyarada ay u bartaan dhaqanka magaalooyinka kala duwan ee waddanka.
Iyaga oo ragga dibadaha ka yimid runtii markhaati ka noqday akhlaaqda iyo anshaxa wanaagsan ee ciyaaryahanada gudaha ay leeyihiin. Munaasabadaha noocan oo kaleeta in la badiyo run ahaantii, goboladana la tago oo aan Muqdisho lagu ekeenin, gobolada in la tagana waa soo jeedinaya haddii aan la yidhaahdo.
Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Ciyaarahan aad ciyaaraysaan ma aha mid aad guul u soo u timaadeen inaad guulaysataan, waa mid aad ugu tala gasheen inaad ku soo dhex gashaan waddankiini iyo dadkiinni.
Kooxda marka waa soo diyaarinay, alxamdulilah, maanta meeshaanay soo gaartay. Marka waxaan isdhahaynin meesha taga, horta meesha iridi aan la geli kara horta soo fura. Iridi waa noo furantay. Waxaan rajaynaynaa mustaqbalka soo socdo koox kooxdan ka fiican, kana tiro badan, kana qualitaysan in waddankii ay yimaadaan. Kana tijaabo noo ahaa, waana bilownay.
Alahayna dibadda ku nool in ay soo taabtaan dalka oo yimaadaan. Waxaa meeshan ka muuqda dad aan weligood iman dalka, dhalinyarada oo kaleeto. Ragga hoggaaminaya dalka way joogi jireen, sida hadda Maxamed Macalin Islooga iyo ragga kale la socda, dalkay ka tageen, laakiin waxaa yimid dad dal aan weligood dadka iman. Ujeeddada koowaad marka waxay tahay in dhalinyarada Soomaaliyeed ee ka timid dibadda inay dalka bartaan. Ujeeddada labaad waxay tahay xirfadda kubadda cagta ay yaqaanaan inay la yimaadaan dalkii, la isbarbar dhigo Soomaalida dhalinyarada ka timid dibadda ciyaartooyda ah iyo kuwa dalka jooga xirfadooda in la ogaado.
Waxay muujiyeen cayaar aad iyo aad farsamo iyo xeelad iyo asluub. Waxaan aragnay haf qof ka mida ah oo cayaartooyda oo garsoore u tagay ama muxuu ahaa la hadlay ma arkin, sababtoo ah waxa waaye waxaad moodaa dad la soo diyaariyey oo muxuu ahaa dhinac kastaba laga soo diyaariyey.
Halkan runtii ma aha inaan iska nimid, waxaan gelinay dadaal badan. Dhalinyarada oo waxbaranaysa oo ku jirta xilligooda waxbarashada ayaa waxaan ka codsanay inay ka qayb qaataan isdhexgalka bulshada iyo horumarinta ee dhalinyarada dhanka isboortiga iyo wacyigelinta. Wayna naga aqbaleen, iyagoo imtixaano xataa qaarkood ay leeyihiin imtixaanadooda dib u dhigtaan ay weydiistaan, iyagoo dhahay waxaan rabnaa inaan ka qayb qaadano horumarinta dhalinyarada Soomaalida, isdhexgalkooda iyo wacyigelinta dhanka nabadgelyada iyo horumarka dhalinyarada. Wayna ku mahadsan yihiin, iyaguna waan uga mahad celinayaa dhalinyaradaas ee juhdigaa soo gelisay, iyaga iyo waalidiintooda iyo wafd iyo guddiga intiisa kale, iyaguna dadaal badan har iyo habeen u soo jeeday in arrintan ay suuro gasho.
21-kii Oktoobar 2018, kooxda booliska Soomaaliyeed ee Hegan ayaa soo dhaweysay xirfadlayaasha qurbo joogta. Labada koox ayaa soo bandhigay ciyaar ku dhahan xirfad, waxayna natiijadooda ku dhammaatay barbaro gooli gool ah, balse labada dhinac waxay kala faa'iideen khibrado kala duwan iyo sidoo kale isu soo dhawaasho.
Waxay ahaayeen tiim u ciyaaraya qaab fani ah. Waad dareemi kartaa koox magaceeda ilaashanayso iyo koox u ciyaarayso fan, macnaha taageeranimo iyo qurux isku banooni ma ciyaarayso. Bareeshan badanaa jira kooxda in sumcaddeeda ilaaliso, sumcaddii gudihii ay ilaaliso, laakiin dadkan kale waxay ciyaarayaan kubad oo skeers ah oo raaxo ah oo maaragtay iska fani ah oo hadhowti haddii laga badiyo wax ceeb ah ku imaaneen. Run ahaantii waxaan rajeyn doonaa guul insha Allah.
Hegan maxaa ka barano markaa push garaynayno, iskuma dii baxno ama aan iska istaagno. Maanta ciyaar si fiican oo ciyaarnay, garoonka waa la qabsan, maasha Allah. Ciyaarta Hegan waxaa ka baranay.
Wadankii waxyaalo badan nooga baxay waxay tahay waxyaalo badan aan shalay ka qabnay, maanta fikirka waa naga bedelmay. Dhalinyaro badan, caruur badan hadda ku soo dhiiranayso oo qurbahaas lagu dhalay, aan wadankii waxba ka aqoonin, dadkoodana aqoonin. Marka waxaan rabnaa insha Allah mustaqbalkana inaan ka ballaarino hadduu ilaa yidhaahdo, middaa mid ka weyn aan ka dhigno. Heegan waxay ka mid tahay kooxaha ugu waaweyn ee waddanka ka dhisan. Horta maanta annaga dhinacayna haddaan aan nahay kooxdii dibadda ka timid, waxay noo taarta guul.
Kooxaha ugu waaweyn oo waddanka ka mid ah ayaan barbardhac la galnay.
Tiim adaga maanta la dhelin, tiimka ugu adag naadiga macnaha waddanka Soomaaliya ka mid ah. Haddana geemka labaadna kolley waa geemkeen labaad. So maanta banooniga aan dheelinay maalintii horan ka booni fiicneen. Kooxdii maanta ugu difoosa badneed, ugu qiimaha badneed oo booliiska oo dharka iyo quruxda iyo hanaankii ku soo galeen anaaba waddanka jeclaaday.
23-kii Oktoobar 2018, wafdigii kooxda qurbajoogta ayaa booqasho ku tagay goobo badan oo dalka, waxayna ka qayb qaateen dhismaha tiyaatarka qaranka, waxaana socdaalkooda ku weheliyey wasiirka ciyaaraha iyo dhalinyarada dowladda Khadiija Maxamed Diiriye iyo wasiirka maaliyadda dowladda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Madaxda kooxda qurbajoogta waxay ballanqaadeen in gacan weyn ay ka geysan doonaan dhismaha tiyaatarka qaranka iyo goobaha muhiimka ay ku burburay dagaaladii sokeeye ee dalka soo maray.
Maanta maalin aad u farax badan maadaama aan soo booqanay tiyaatarkii qaranka Soomaaliya. Waxa ilmaha meesha keena waxaa ka mid ah inay isxilqaan sameeyaan, ay waddankooda dhistaan. Banooni keliya looma imaan waddankan.
In dadka Soomaaliyeed maanta gacanta isqabsadeen oo ay doonayaan dalkooda inay dib u dhisaan, gacmaha ku dhisaan, gacmahooda ku dhisaan, inay gacmahooda ku dhisaan, inay diyaar u yihiin dadka Soomaaliyeed ayaa muuqata. Waxaa maanta halkan la keenay alaabtii lagu dhisi lahaa baa la keenay oo dumarka Soomaaliyeed keeneen oo dad kaloo fara badan keeneen oo qurba joogtu keentay.
Waxaa aad ugu faraxsannahay maanta inaan nimaadno golaha murtida iyo madadaalada oo aan shaqo ka qabano dhulkeenna hooyo. 30 sano ka hor aa noogu dambaysa meeshaan. Maantana wallaahi wax fiican aan ka qabanay, waxayna inaa waddankeenna taakuleyno, wax u qabanno waay.
Muddo 30 sano kadib waxaan nimid maanta tiyaatarka, waxaan nadiifinayna, waxaan la kulnay madax badan iyo dadweyne badan oo sharaf leh. Marka kolley wixii madax badan iyo dadweyne badan sharaf leh aan la kulnay, kolley farxadaan nagu abuuray. Xilli hore nala soo kiciyey, maanta shalna waa ciyaarnay, maanta waa soo kacnay. Waa dareemi kartid waddankaas macnaha ugu heelanahay inaan wax u qabanno, wanaajino, sharafno. Kolley wax bar hadal ma soo koobi karin.
Ciyaartooyda ka imaaday meelaha kala duwan ee Yurub ilaa Afrika waxay nasiib u yeesheen intay ku sugnaayeen caasimadda in ay soo booqdaan garoonka Stadium Muqdisho oo ka mid ah mise ahba garoonka ugu weyn ee dalka, waxayna u ahayd fursad iyagoo ka qayb qaatay nadaafadda.
Isla 23-kii Oktoobar 2018, ciyaartoyda, macallimiinta iyo maamulka kooxda qurbajoogta, mas'uuliyiin ka tirsan xiriirka kubadda cagta iyo wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada ayaa booqasho ku tagay garoonka Stadium Muqdisho oo ay dowladda la wareegtay bishii Agost ee sanadan. Kolkaa waxaa garoonka ka socday howlana nadaafadeed, iyagana waxay ka qayb qaateen doorkooda. Kadib markii ay soo dhammaatay howlihii nadaafadeed ee garoonka ayay inoogu warameen imaatinkooda Stadium Muqdisho iyo siduu ahaa dareenkooda maalinka.
Waxay ahayd garoomadii ugu horreeyay garoomada Afrika, garoomada ugu casrisanaa, 78-dii la dhisay. Marka waa ujeedin burburkii ka muuqdo. Waxaan diyaar u nahay wixii contribution iyo xooggeynaba inaan gelino. Dadweynaha Soomaaliyeed meel walbay joogaan waxaan leenahay nin walbo waxaa sharaf ku leedahay dhulkaaga hooyo, dhulkaaga hooyo dhiso.
Stadium Muqdisho imaatinkiisa waa aad buu aniga igu wen yahay, oo waxaan anoo yar layga sheekayn jiray, weligeyna live uma arag, chance uma helin inaan ku ciyaaro. Marka inaan maanta imaadon garoonkii ka qayb qaato dib u dhiskiisa aad baan ugu faraxsanahay.
Maadaama meeshaan ku soo dheelay, aan ku soo barbaaray, halkiis aan taaganahay oo wax oo maanta oo taariikhda xusaysa ay tahay, waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed oo meel kasta iga daawanayaan oo cayaartooydii hore iyo cayaartooydii dhexbe, waxaan leeyahay waddanka waa nabad.
Wadanka mar ugu dambeysay inaan ku soo noqono oo farxaddan aan ka qayb galno, aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Dareenkeenna uu kacsan yahay. Nadaafadda waa qabanay, waa arkay, si fiican aan u qabanay. Waxaan jecelnahay xooggeena inaan ku bixino Soomaaliya.
Waxay noo ahayd dhiirigelin inaan nimaadno halkan, aan keeno dhallinyaradii qurba joogta, aan tusno garoonkan weyna caalamiga ah oo ay iyaguna ay arkaan si ay ugu si u ogaadaan waddanku inuu lahaa nolol, maantana in dib loo soo celiyo noloshii ay ka qayb qaataan.
Aadan ugu faraxsanaa garoonkan, xusuus weyn noo leh. Waktigan aan dhalinyarada aan ahayn garoonkan imaan jirnay, aan cayaarihii international gameska lagu qaban jiray, cayaaro caalamiya lagu qaban jiray. Cayaaraha ugu fiican aan ku fiirsada waxaa ka mid ah cayaarihii Jaamacadda Carabta, bariga bartamaha Africa, cayaarihii All African basketballka lagu qabanayay Muqdisho lagu qabanayay. Marka xusuus gaar ay igu reebaysaa maanta inaan markhaati aan noqdo, haddana garoonkii aan ogaa quruxdiisii, haddana sida maanta siduu u yaallo, haddana waxa waaye caloolxumay kugu reebaya insha Allahu, laakiin waxaan rajaynayaa inuu sidiisa hore ku soo noqdo.
30 sano kadib aan mid aadan ugu faraxsanahay, horta aadan ugu faraxsanahay. First time waxaa la dhihi jiray lama imaan karo, wax lama qaban karo, waa nimid. Maantana waxaan ka qayb galnay qashin qaadka.
Istaadi Muqdisho inaan nimaadno, aan hawl ka qabanno annagoo qurba joog ah. Wallaahi waxaan leenahay dadka oo qurbaha jooga la dardaarmayno, waxaan leenahay waddankiina u soo noqda, waddanka hala maal gashto, ha loo yimaado waddankii, hala yimaado.
Waddankaa la tabaruco, haddaa annaga dhulkeena dhisan, qof noo dhisaysa ma laha.
24-kii Oktoobar 2018, gudoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Maxamuud Cabdi Cali Gabeere ayaa kulan isxog wareysi isbarasho la qaatay kooxda qurbajoogta. Rugta ganacsiga ayaa kooxda usoo bandhigtay ganacsiyada guuleystay oo ay qurbajoogta ka sameeyeen markii ay kasoo laabteen waddankooda, waxaana dhalinyarada qurbaha ku dhashay loo soo bandhigay isbeddelka iyo horumarka dhaqaale ee Soomaaliya ka jira.
Dhalinyaro Soomaaliyeed oo wadanka dibaddiisa ka timid oo mas-uuliyiin Soomaaliyeed ay horkacayaan inay Xamar ciyaar u soo aadaan oo annagana aan Chamber of Commerce ama ganacsatada Soomaaliyeed meesha xarunteeda ahayd inaan ku kulanno, aaday farxad noogu tahay. Dalabkana qeybaan ka lahayn, inkastoo Dacara oo barnaamijka uu nagu baraarujiyey, haddana anaga aaday farxad noogu ahayd maanta inaan kulanno, wax idinkaga sheegno bal waxa businesska Soomaaliya ka jira. Hadda qaybihii waxaa laidin sheegay keliya oo diasporada iyo si bal idinka waxaa laidinkugu sheegay, laakiin qaybo ka culus oo tiro badana oo maxaan ku rahaa beeraha Soomaaliya, maxaan ku rahaa kalluunka Soomaaliya, warshadaha Soomaaliya, xoolaha Soomaaliya, businessyada kaleetee socda, maxaan ku rahdaa real estate-yada socda, waxaasoo dhan waxaan islahayn waa dhinac hadda ay markay soo galaan ay dhinaca diasporada ka fahmaan.
Mustaqbalka aada uga aada la siiyo dhalinyarada fursadaha oo aan maanta u sheegnay in adinka laftarkiinu aada u soo jeedisiin inay shaqooyin aada u heli kartiin, in maxaa shaqooyin tartamo ay leeyihiin, in opportunity uu jiro, in newspaperada lagu soo qoro oo xataa meelo ay kala xiriiri karaan qofka shaqadii berigii kambanigaasaan u shaqa tegayaan rabaa inaan fiiriyo shaqooyinkiisa. Waxyaaba noocaasa inaad nagala qayb qaadatiin oo aad ku dhiirigelisiin dalka inay yimaadaan. Annaga waxaa waaye waajibkeenu inaan ku dadaalno inaan soo aruurino intii tabarteenna ah.
Wadankaaga meel kaaga fiican ma jirto, ama British ahaw ama American ahaw, the end of the day Soomaaliya tahay. There's no better place like home ay dhahan Englishka. Soomaaliya meel noo dhaanta ma laha. Maanta waxay qaadanayaan fikrad ah Soomaaliya in baahi aysan ka jirin, siday TV-yada ka arkaan oo noolaga tuugsado, Soomaaliya inay pirate ka jirin.
Jeclaan lahayn qurba joogteenna, ganacsatada haddaad tihiin, waxaan rabnaa inaa fikradaha wadana nala qabatiin. Annaga xataa naftirkeena fikrado badanaan rabnaa inaan la soo noqono waddankii, meelaha aan kala soo xiriireyna iyo si aan kula soo xiriireyna. Haddaa ku leedihiin Ingiriiska oo kale, haddaa Maraykanka ku leedihiin, dadka Maraykanka, Canada, si in shaaca bixinna u sheegno waxa aawadiin, programka haysatiin, sida hadda shirkadaha na tusaysiin camal maalgashiga dadka in la tuso. Waxaas waa u baahanna annaga xataa inaan fikradahaas qaadno.
Dhalinyaradaanatana mataqaanaa dadaalka ay muujiyeen, asluubtooda, yani cayaar wanaagooda, iyo hadda waxaan ku faraxsanahay weliba shaqooyinka kaleento oo hadda oo usii dheer oo aanay ku ekeen kubad keliya. Marka aad u mahadsan tihiin. Waxaan mar labaad kusoo celinayaa, aan mahad celinayaa ganacsatada wanaagga ay sameeyeen. Waxaana jeclahay maadaama ay ganacsadii waddanka aad tihiin inaanay maanta ku ekaanino, kuwa gudaha joogana si fiican usoo kicisaan.
24-kii Oktoobar 2018, wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada, gudoomiyaha gobolka Banaadir, mas-uuliyiinta xiriirka kubadda cagta ee ciyaartooydii hore ee dalka ayaa kulan isxog wareysa la qaatay kooxda qurbajoogta oo caasimadda u joogtay ciyaaro saaxiibtinimo ee isdhexgal bulsho, waxaana dhalinyarada qurbaha ku koray loogu sheekeeyey faa'iidooyinka booqashada noocan oo kale iyo waqtiyadii la bilaabay tartamada Somali Week oo ay inta badan dheelaan jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ku nool qurbaha.
Kuwii laga soo tagaa ciil qaba. Waxaa laga yaabaa markii lasoo baxayey madaxdu, anigu hadda markaan Mawlid baan maya halka inuu la joogo, markii arrimahan aanu maamuli jirnay ciyaaraha qurbaha laga bilaabay, rag ugu horreeyaanu hayn oo sameeyey 90 iyo mise kowdii may ahayd, 92-dii ayaanu sameyn in lasoo baxo, Ingiriiska la yimaado iyo in North America o dhan laga sameeyo. Way socotay intaas, laakiin isku soo duubo sharafta iyo magacii Ilaahay qof buu nasiib u siiyey.
Qalbigiina u sheega, maadaama aad safiiro timi aad tihiin, u sheega Soomaaliya Muqdisho inay nabad tahay, Soomaaliyana ay tillaabta ay qaadatay ay nabadeeda ay caddahay, tillaaba horumaran ay qaaday inaad gaarsiisaan, aada markhaati u tihiina gaarsiiye.
Arrimaha ugu weyn waddanka u imaana waxay ahayd isdhexgalka bulshada iyo ilmaha qurbaha ka imaada waddankooda inay bartaan, iyo midda kale xirfadaha Ilaahay kusoo baray Yurub inay waddankooda kusoo bandhigaan, maadaama Africa banooniga laga dheelo iyo banooniga westernka laga dheelo uu kala duwan yahay, inay fikradaas waddankaas keenaan ay keliya kusoo kordhiyaan waddankooda si ay waddankooda u anfacaan.
Kubaddu ma aha inaad badisid, kubaddu ma aha inaad barbaro geshid, laakiin kubaddu waxay tahay inaad soo bandhigto ciyaar ay ku qanci karaan dadka daawanaya. Runtii ciyaarta ay soo bandhigeen kooxdu aaday u wanaagsaneed, discipliinkooda wuu wanaagsanaa, kala dambeyntooda wuu wanaagsaneed, waana lagu qancay. Inay badiyaan iyo inaysan badinna, cayaaraha la ciyaarayo dhan waa cayaaro saaxiibtinimo oo dadka isku soo jiiday. Kooxaheennana way ku qanceen.
Dadweynuhuna way ku qanceen, waan idinkaga mahad celinaynaa farsamada wanaagsan.
Hadda wixii ka dambeeya dhalinyaradii way arkeen, dadkii dibadda way arkeen, meeshii la imaan karo waa la arkay, in wax lagu qaban karo waa la arkay. Sidaa daraaddeed waxaan rajeynaynaa waqtiyada dambe in haddii naloo saamaxo ama waqtigu noo saamaxo nalona ogolaado intan in ka badan iyo fursado ka sii badan inaan suuro gelino oo wacyigelinta dhalinyarada iyo horumarka dalka xagga dhalinyarada in si fiican looga qayb qaato ayaan codsanaynaa.
Dhalinyaradan waxaa suurooday inaysan weligood Soomaaliya arkin, hadday arkeenna sanad jir labay jireen oo markay waddanka ka tagaayeen. Marka maanta inay Soomaaliya yimaadaan, Muqdisho yimaadaan, banooni ku cayaaraan, message weyn ayay wax u direysaa dhalinyarada aan annaga dhalnay oo dibadahaas ku nool, inay waddankan waddankoodu yahay ay u soo noqon karaan, in ay fursadihii ka horey ay ka fiican yihiin, inuu waddanka uu sii nabdoomayo oo uu ka sii fiican yahay. Marka waa mahad weyn.
25-kii Oktoobar 2018 kooxda Dekedda oo labadii sane laga soo gudbay hanatay horyaalka Soomaaliya Premier League ayaa ciyaar adag la qaadatay wiilasha qurbo joogta. Labada dhinac waxay soo bandhigeen ciyaar aad loogu riyaaqay oo wanaagsan, waxaana kulankaas guusha ay raacday wiilasha Dekedda kadib markii ay ku adkaadeen 2-1. Labada dhinac waxay wada sheegeen inay kala faa'iideen khibrado kala gedisan, halkaana ay ugu bilaabatay saaxiibtinimo iyo isu soo dhawaasho wada shaqeyneed.
Kooxda Dekedda sidaa ka warqabtaan waa kooxda horyaalka waddanka ee waa sugaynay inay saas iyo sidaan iyo si ka fiican ay u dheelaan, laakiin tactical ahaan waxaan ku soo talagalnay iyo balaankeena sidoo ah waxaan dhihi karaa 90% waa noo fulay. Marka 2-1 waa dareemi kartaa kooxdii horyaalka waddanka ay kaaga badiso awooddaada intay gaarsiisan tahay. Marka waa dareemayna annaga sanadka noogu horreysay waddanka inaan aan aragno kooxihii, inaan barano tiro ahaan. Hadda tiradan ku soo talagalnay waa 16 cayaartooy aan wadanay. Marka insha Allah fi mustaqbalka hadduu ilaa yaraa ayaan waxaan jecelnahay inaan xoogga soo saarno. Waan ogaanay marka in Soomaaliya kubad fiican laga dheelo, cayaartooy fiican ay joogaan.
Keliya gamekan waxaa laga rabo wuxuu ahaa isdhexgalka dhalinyaradana inay isbartaan, kuwa qurbaha jira iyo kuwa dalka jooga. Runtii iyagana kooxda waxay soo bandhigtay game wanaagsan. Waxaan leenahay nasiibka ayaa dhinacooda noqon waayey, laakiin hambalyo in la ciyaaro oo Soomaalida meel walba ay joogaan ay isku yimaadaan. Ulijeedka laga lahaa gamekan saas ayuu ahaa.
Muhiimadda waxay ahayd in ciyaar saaxiibtinimo, isdhexgalka bulshada, ilmaha qurbaha ka imaada iyo ilmaha inay isdhexgalaan. Marka alxamdulillah, walaa good game, game fiicana dhacay.
Ciyaartooyda hadda garoonka marka aan ku wada ciyaareynay waxay nala mid ahayd dad mar hore aan isla joogna camal sanadooyin. Sidoo kale maxaa saaxiibanahay macalinka oo kooxda wato, Nuur, waa saaxiibkayga oo mar walba ii dhow. Ayagana aadaa kole ugu faraxsanahay. Waxaan u rajeynaa insha Allah inay guulal badan soo hooyaan.
Kooxdan waxay ka duwan tahay, kooxdan waxay ka timi wadamo badan oo Yuruba iyo Amerika. Marka sidaasay uga duwan tahay, way soo diyaar garoobeen. Farsamo ahaanna kooxda ayaa xoogaa ka tahay wanaagsan kooxdii hore.
Marka laga soo tago ciyaarihii saaxiibtinimo iyo isdhexgalkii bulsho ee caasimadda ay ka samaysay kooxda qurbajoogta, halkan ayay soo booqdeen oo ah xeebta Liido, oo ah xeebta ugu xiisaha badan uguna damaashaadka badan maalin kasta toddobaadkii. Haddaba ciyaartooyda iyo qaar ka tirsan madaxda kooxda qurbajoogta ayaa halkan dabaashaad iyo sawirro ku galay. Haddaba maxay uga dhignaa booqashada xeebta Liido kooxda qurbajoogta?
Martiqaadyo kala duwan oo ka imaanayay madaxda dowladda, qurbajoog ku soo laabatay dalka iyo kulamadii saaxiibtinimo oo ay kooxda caasimadda ku yeelatay waxa ay dalxiis iyo waqti wanaagsan ku qaateen xeebta Liido ee degmada Cabdilcasiis. Qaar ka mid ah ciyaartooyda iyo maamulka ayaa sheegay in saacad kasta oo ay ku sugnaayeen caasimadda ay u damaashaad tagayeen hawada Liido Beach ee magaalada Muqdisho.
Xeebta Liido tagaan, meelo badan taariikhiya tagaan. Waxaan tusaynay annagana inaan waddanka meel kastoo ama macnaha oo dhismeeda burburay ama wax ku dhaceen sharaxaadaan ugu bixinayna, aan dhehyn meeshaan saanay ahaa jirtay, intaan mari jirin saan meel hiblaya saanay ahayd, tiyaataraa jiri jiray, stadiumaa jiray, shineemooyinaa jiray, waxaa jiray jidad aad u qurux badanaa jiray, hoteelo waaweyn oo waddanka lahaa. Marka waxaasoo dhan annagana maadaama aan experience hore isagana ugu sheekeynayna, marka aaday ugu heleen.
Liido walaa caadi ma aha, weli isbeddel weyn oo waxaa kusii dheer doomanka dalxiiska bad aan annaga tegi jirin weligeen aan tagnay oo xeebta ama xeeb kale sii leedahay, ma fahamta? Yacni dadka qurbaha joogana marra ugu dambeysay, laakiin qurba joogta oo North America iyo reer UK waxaan dhihi lahay iyo reer Yurub inay kasoo wardoonaan meesha.
Maasha Allah, wixii liiga sheegi jiray aniga maanta 90% in waxba ka jirin oo waddanka in qofku rabo meeshii rabo mari karo, meeshii rabo la aadi karo oo meeshii rabo loo socon karo.
Dadka Ingiriiska jooga camal Turkiya meelahaas ay u aadaan Liido iyo meel camal meelahaas camal in la helo, annagana waddankeena ku haysanaa.
Wallahi runta waxaa waaye waddankeena wax kastaa noo yaala, inaan kusoo laabano waa inaan ka shaqeyna u baahan yahay.
Muqdisho inay tahay caasimadii qowmiyadda Soomaaliyeed, Muqdisho inay tahay meel nabadeed, Muqdisho meel ay tahay meel la wada leeyahay, Muqdisho ay tahay meel horumar iyo horukac dhaqaale waxa waaye sameynaysa. Marka waa ku faraxsannaha annaga, waa soo dhaweynaynaa. Annaga nooma kala baxsana qofka Soomaaliga ah meel walba waxa weeyaan uu ku sugan yahay.
Madaxda kooxda qurbajoogta ee wehelinaysa safarka ciyaartooyda waxaa ku wehelinayay carruurtooda. Tusaale ahaan, Cabdulaahi Maxamed Cali Dhumaaye oo ah guddoomiyaha kooxda qurbajoogta waxaa la socday wiilkiisa Zakariya Cabdulaahi. Cabdirashiid Islow oo isna ka mid ah maamulka kooxdan waxaa wehelinayay wiilkiisa Axmed, waxayna sheegeen ilmihii kale ay kasoo tageen ay saacad waliba soo wacayeen, iyagoo sheegay in sanadaha soo aadan ay keeni doonaan waddankooda.
Wiilkaygaa ku jiray qurbaha lagu dhalay oo webadkiisna Soomaali arag, waxyaalahu ka filayay maanta iyo wuxuu ka arkay. Annaga intaan ku dhalanay, intaan ku kornay, annagoo wax garadaa ka tagna waddanka. Marka carruurtan oo kale markay dhahdeed Soomaaliya la aadaa iyo waxyaalahay media ka arki jireen ama shaashadda ka arki jireen iyo waxay ka arkeen, waa ayagana waa wax la filay, waa ay ku noqotay. Marka aaday ugu heleen.
Wiilkii ku jira, maasha Allah, tiim badan mar badan raacay. Wiilkan dhal waa jira yaris asina oo hadda masarsan oo dhahay macnaha anaa xagga leegeel wax badan aan sameyn lahay oo walaalkii anaa ka fiican taagan. Mar kulle asina sanadka dambe waa imaanaa hadduu rajo leeyahay. Markaas telefoona diraa maalin kasta, badday sawiraan, dadkay tusaan waddankan oo nabad yahay oo kheyr yahay, faa'iido leeyahay oo ka fiican yahay macnaha Yurubta ay joogaan oo qabowga iyo barafka hawo aan macnaha isbedeleen, raaxada way yaabihin aab waxay dhawaan faamil ahaan anaga nala celiyo nala geeyo.
Wasiirka wasaaradda dastuurka dowladda federaalka Cabdi Xoosh ayaa kulan dhiirigelin ah u sameeyey ciyaartooyda kooxda qurbajoogta, isagoo ka sheekeeyey wax badan oo ku arkay intii uu ku noolaa qurbaha iyo sidoo kale inuu qayb ka ahaa dadkii aasaasay tartamada Somali Week oo ay ka qayb galayeen ciyaartooyda kooxda qurbajoogta ee ka kala timid wadamada Yurub, Ameerika iyo sidoo kale qaar ka tirsan wadamada Afrika.
Meeshaad deganeen kasoo tagteena inta timaadaanna banooni inaa ciyaartaan oo waddankiina u timaadaan wax aada u fiican waa runtii. Waxaan rajaynayaana kuwo badan inay idinku daydaan oo da'diina ah ama idinka yaryar. Aniga waa maqashana umalinaa Somali Week oo lagu qabto Toronto, July kastaa lagu qabtaa. 1989-kii ururkii bilaabay inay ay sameeyaan Somali Week, sharcigii lagu sameynaya anaa u sameeyey. Markaas waxaa joogay Siciid Qorsheel iyo Cantar Jenyo.
Dad badan oo qurba jooga markay imaadaan fikirkooda isbedela, waxa meesha ka jiro iyo sida wax loo sheegayaa kala fog.
Annaga waxaan idinku soo dhaweynaynaa Soomaaliya oo aad qurbaha oga timaadeen, haddana aad ku noqonaysaan idinkoo safiiro ah aad ka timaadeen, haddana aad geyn doontaan meelihii aad ka timaadeen. Sida la idinku soo dhaweeyey iyo xaaladda amni iyo siyaasadeed ee bulshadeed ee aad ummadda Soomaaliyeed magaalo madaxdeeda aad ku aragteen.
Waa dhalinyaro waxbarata oo kulligood ka soo kaxaynay kulleejooyin iyo jaamacadaha ka soo kaxaynay. Waa dhalinyaro mustaqbal leh oo jecel, insha Allah aan rajeynayno inaad howlahaas ku jirtiin iyo ay bedeli doonaan mustaqbalka shaqooyinka aad qabanaysaan.
Sportigu kubad cag oo keliya ma ah in la ballaariyo. Waddanku waa waddan haysta ma taqaannaa khayraad badan oo dhinaca isboortiga. Kubadda cagta oo keliya in loo jeesto mehe, isboortiga ha la ballaariyo, dhinacyadiisa kala duwan ee lagu kala fiican yahay ha loo socdo.
Markaa qurbaa ku noqotiinna ummadda inaa u sheegtiin inaan waddankan waxba ka jirin, dhibaato ka jirin, adinkana aa maskaxdiina ku haysiin wiil kasta oo adinka idin ka mid ah inuu hal kubad ama hal fanaano u soo diro wiilkii magaalada uu kaga tagay, oo aqalbadiina intaas always maskaxdiina ku haysiin.
Kooxda qurbajoogta ayaa ciyaartii u dambeysay ee loo qorsheeyay ee saaxiibtinimo caasimadda Muqdisho xilli habeena kula ciyaartay wiilasha Horseed oo ka mid ah kooxaha horyaalka Soomaaliya Premier League. Kulan ciyaareedkaas waxaa usoo daawasho tagay qaar ka tirsan mas'uuliyiinta dowladda, inkastoo wiilasha qurbajoogta kulanka looga badiyey 4 gool iyo 1 oo ay guush ku qaateen wiilasha sanadkan soo gaaray faynalaha koobka Jeneraal Daa'uud ee Horseed. Haddaba mas'uuliyiinta labada koox iyo qaar ka tirsan ciyaartooyda ayaa sheegay in habeenkaa uu ahaa habeen taariikhi ah.
Horseed si fiican u ciyaareen. Banooni mar waa raayna, mar waan lagaa badinaa. Waxaa rabaa inaan u hambaleeyo Horseed, si fiican u ciyaareen.
Waxa ugu weyn horta waxaa waaye haddaa aragtay afartii kulan ay dheeleen, akhlaaqda ciyaartooyda, akhlaaqda iyo disciplineka shay aad muhiim waaye. Waan ka aragnay, waxaan ka aragnay banooni aad u qurux badan oo baas oo la isu qaybinayo oo si qurux badan la isugu dhiibayo. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa sanadka dambe in ayadoo saan ka ballaaran inaan kusoo dhoweyno walaalaheena.
Marti maaha dalkooda imaadeen.
Tan waxay ka turjumaysaa nabadda waddanka ka jirta, in aanu annagu waddanka iyaga muddo ka maqnayn nimaadno, habeen ku ciyaarno, weliba anaga dartay looga dhigo in habeen aan ku ciyaarno, maadaama jawiga qoraxda aanu la qabsan weynay maalmihii hore.
Waxaan ugu faraxsanahay inaan macnaha maanta aan Muqdisho habeen ku dheelino waqtigan saacadan loo joogo oo dadkana faraxsan ay nabad tahay ay caddeynayaan. Marka inaan maalin dheelo waxaa waaye farxad ay habeen dheelina ajira samayseen, kheyr aa shaqaysteen oo macnaha waddanka sida walaalo loogu yahay, dadka fiir isku ciyaartoy labada ciyaartoy isku dhex jiraan, intaas wax weyn ah.
Wax badanaa ka baranay, sababtoo ah rag isku kalsoon oo kubad dheelaya, kasoo bilaabaya goosha ilaa dhex ilaa weerarkooda isku xiran yahay waay. Wax badanna waa ka faa'iidnay.
30-kii Oktoobar 2018, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineerisow ayaa hooygiisa martiqaadkii u dambeeyey ugu sameeyey kooxda qurbo-joogta, isagoo ugu mahadceliyey booqashadooda dalka. Maalmihii ay ku sugnaayeen caasimadda ay gudbiyeen fariimo kala duwan oo loo baahnaa.
Runtii farxad weyn waaye. Marka dadkiina dhalinyarada hadda timid magaalada, magaaladiini waaye, waa caasimadii dalka, waa hooyadii. Imaatinkiina waxaan rajaynaynaa maalmaha aad joogteen inaad juhdi waqti badan geliseen, fikirkii aad ka qabteen Soomaaliyana runtii iska kiin bedelay. Idin keliya maaha, weliba dadka macallimiinta iyo ciyaartoydii cuslaatay oo dhuma ay ka mid yihiin naftirkooda wax weyn aa iska bedelaa umaleyna. Isma lahayn habeen saacaddan oo kale ayaa la wada caweyn doonaa. Runtii Soomaaliya horumar bay gaaraysaa, horumarkaasna waa mid la rabo in laisla jaan qaado oo dadka gudahana waxay qaban karaan qabtaan, dadka dibadahana sidoo kale.
Dhowr xirfadlayaal ayaa aad u soo jiitay kooxaha kubadda cagta ee ka dhisan gudaha iyo xulka qaranka, balse intooda badan waxay u hari waayeen arrimo farsamo. Waxaa nasiib u yeeshay inuu gudaha ka dheelo laacib Khadar Yuusuf oo ka yimid dalka Kenya kana mid ahaa kooxda qurbo-joogta, isagoo ku biiray naadiga xafidanaysa horyaalka Soomaaliya Premier League ee dekedda.
Waxaa kaloo laga qaatay strikerkeena number noobeena dekedaha qaatay Qadar oo saxiixeen, asigana macnaha waxaan leenahay hambalyo oo lacag fiican iyo nolol fiican helay oo macnaha waddankiisa la dejiyey. Marka waxaa ciyaartoy badan laga qaatay, ciyaartoy kalena laga qaataa jiray Ayaama, asigana oo waddanka joogin oo ciyaarta ugu dambeysa baxay oo arrin shaqo awgeed u baxay, asigana qarankaa loo qaatay. Saddexdaasina laga qaatay, midna dhexduu ka ciyaaraa, midna waa nin goolashu noo dhalinaya, midna waa strikerkeena asigana goolashu dhalinaya dekeda ka dhalinaya. Nina dekedaa qaadatay, labana qarankaa qaadatay. Marka midaa qaranka hadda jooga, midna uu ka tegay macnaha cillado farsamo awgeed oo xagga waddankaas oo macnaha uu filnayn. Marka kulley waxaana tiim aan keena dee qaranka kale anaga taa faa'iida noo tahay, sharafay noo tahay.
Faysal Xasan Axmed oo kooxda ka soo raacay dalka Norway ayaa u haray waajibaadka xulka qarankiisa hooye ee Soomaaliya, isagoo ka qayb galay isreebka ciyaaraha Olombikada adduunka oo ay xiddigaha 23 jirada Soomaaliya ku dheeleen dalalka Ethiopia iyo Jabuuti. Maamulka iyo ciyaartooyda kooxda qurbo-joogta ayaa soo dhaweeyey horumarka guulaha keenay ee safarkoodii koowaad ee Soomaaliya. Sanadaha soo aadanna ay rajay doonaan in laga wada qaato dhammaan xirfadlayaasha ay keeni doonaan caasimadda iyo caasimadaha kale ee dalka.
Arrintan waxay dhiirigelinaysaa in safarkii ugu horreeyey ee waddamada Yurub iyo Maraykanka aanu ka nimayn already hal ciyaartoy laga qaatay, xitaa ciyaartooyo kalaa jiray, laakiin ay waqtigan suurtogeli weyday in la dhammaystiro heshiiskoodii. Laakiin ana guul ay noo tahay inuu Faysal hadhay uu qaranka matalo.
Faysal waxaan u aragnaa inuu naga haro farxadii noo tahay, sumcadii noo tahay. Faysal qaranku matalaya, qaranka Soomaaliya noo matalaya. Waa aniga keliya nalaga reebtay, ciyaartooy badan nalaga reebi rabay, laakiin ciyaartooyda qaaraa dhaheen ma awoodno, waqtigii jaanisay waayeen. Laakiin Faysal aniga waxaan aaminsanahay nin qaranka Soomaaliya u qalmo oo ka soo bixi karo inuu yahay.
Waxaana laga dalbaday hal ciyaartoy, aad iyo aadaan ugu faraxsannahay, isaguna hebyo isaguna ku faraxsanaa. Waa ku guuleysanay guusheenii qayb ka mid ah, guushaa gaarnay qayb ka mid ah waa in ciyaartoy annaga nala socotay la dalbado, annaguna aan fasaxno.
Waa ku faraxsanahay in ciyaartooy qaran la qaato iyo dekeda cuniga naga seexatay iyo cunig gobolka naga reebtay. Wallahi tiimka aan keennay wuxuu noqday tiim aad u fiican. Waxaan rajaynaynaa sanada dambe 11-ga keen in la qaato.
Faisal waa talented waaye. Qarankana wuu caawinayaa, cunug yar waaye, future oo ku leh banooniga. So maxaan dhahayaa, congratulation aan dhahayaa saaxiibkay Faisal.
Waxaa laga faa'iiday waxyaabo badan oo isdhexgalka bulshada in ciyaartooy laga helay iyo dhalinyaro laftooda oo dalkoodii yimiday oo dadkoodii arkay.
30-kii Oktoobar 2018 waxaa soo dhammaaday safarkii qorshaysnaa oo ay kooxda qurbo-joogta ku joogtay caasimadda Muqdisho. Waxay u mahadceliyeen kooxihii ay kula ciyaareen caasimadda iyo taageerayaashii u sacbinayay dhammaan kulamadii ay ku yeesheen Muqdisho. Waxayna sidoo kale mahadcelin iyo bogaadin u direen dhammaan dadkii ka qayb qaatay soo dhoweyntooda iyo sidoo kale ilaa maalinkii ugu dambeeyey ay ka ambabaxeen garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyagoo sheegay in aysan iloowi doonin wixii ay ku arkeen caasimadda Muqdisho maalmihii ay ku sugnaayeen.
Shacabka Soomaalida waxaan leenahay idinkama tegin, waa idinla joognaa.
Waan soo noqonaynaa insha Allah. Idinkana waxaan leenahay Ilaahay idinku nabadeela meeshaad joogtiin, annagana Ilaahay nagu nabadeela meeshaan joogno. Waa idinku salaamaynaa dhammaan dadkii aan ka nimid, waa ku mahadsantihiin, waana ku faraxsannahay sidaa noo soo dhaweyseen.
Saa maleynaha ma ahan, nabada ka jirta, wax kasta way fiican tahay moono, insha Allah Ilaahay ku soo celinayo.
Dareenkeena waa fiican yahay. Soomaaliya kolleyta xiriirka si fiican noo soo dhaweeyey. Waa ku faraxsannahay inaan Soomaaliya imaano oo walaalaheen aan la dhelno oo isdhexgal fiican aan soo bilno.
Safarka ugu fiicnaa nolosheena aan soo baxno waxaan nimid magaalada madaxda Muqdisho, meel ka fiican oo tegi lamana. Cayaaro badan waxaan u tagnaa annaga Canada, Sweden, wadamo badan, Europe ilaa America, Latin America. So marka safarka ugu fiicnaa aan nimid waa kanoo ahayo safarka.
Waxaan ka baranay wax badan oo experience oo naga maqnaay. Sanadka dambena waxyaalo isbeddel weyn aan samaynayna hadduu Ilaah karaa noqdo. Cayaartooyda oo soo dhammaystiran doono, shacabka oo sida sharafta lanoo soo dhaweeyo ayagana ma arkin oo aan gacmo furan iyo wax ugu talagal aan u keeni doono hadiyado badan insha Allah.
Shaqada wadaan bahda isboortiga, bahda saxaafadda had iyo jeer ka war haysa isboortiga iyo wasaaraddaba iyo xiriirka, waan uga mahad celinaa hawsha ay qabteen.
Waxaan markaas meeshaan ugu mahad celinayaa oo hooshan iyo dhallinyarada isku soo dabriday waa walaalkeena Cabdisalaan Muumin oo ah dhinaca noogu caawinay tigidhada iyo wada shaqaynta isku keenideennii. Cabdisalaan Muumin waxaan leeyahay ninkaas oo kale in lagu daydo waayo, waa nin muwaadin oo Soomaali ah oo aad iyo aad qof kasta isboorti ka baxayo waddanka oo Ingiriiskaan degannahay, tigidhadaasaa laga jartaa. Waa nin dhalinyaro aad u firfircoon ah.
Waxaa aad ugu mahad celinaynaa Xildhibaan Xasan Macalin oo ah ninka ugu horreeyey oo nataakuleeyo oo dhaqaalihii ugu horreeyey aan kusoo baxnay ilmahan kusoo wadnay na siiyey. Waxaan leenahay asagana Xasan Macalin jasaakallah khayr, waana uga mahad celinaynaa si sharafta leh ciyaalka tikidhadooda dhan iyo waxaa meesha ku nimid asaa naga soo bixiyey.
Waxaa isbedelay fikirkii iyo wixii ay ka aaminsanaayeen dalkooda, waxayna booqashadooda u furtay in sanadaha soo aadan ay sidan oo kale ay sameeyaan si bulshada Soomaaliyeed ay qurbaha ku nool ay iyagana kusoo laabtaan waddankooda kana qayb qaataan horumarka kala gedisan ee ka socda maalinba maalin ka dambeysa.
Intaas waxay ahaayeen dhacdooyinkii kooxda qurbajoogta ay ku samaysay caasimadda Muqdisho ee ciyaarihii kala duwanaa ay halkan ku ciyaareen. Sida ay ballanqaadeen, sanadaha soo aadan halkan ayay u imaan doonaan ciyaaro saaxiibtinimo iyo inay ka qayb qaataan dib u dhiska dalkooda hooyo ee Soomaaliya. Waxaan u mahadcelinayaa cid walba oo kaalin ka qaadatay soo saarista barnaamijkan. Annagoo isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa nabadiino.